Ka hortag waa shantii fariimood oo aad haddaad Hormuud mobileka dhegta saaratid ay kuu sheegayso, oo ugu horeyso afka in la daboolo ama afka la xiro, afsidka ama xirka midkaa rabtid dheh, afdaboolka lagu sameeyo. Midda kale waxay gacmaha in layska dhaqo oo biyo iyo saabuun lagu dhaqo 20 ilaa iyo 30 ilbiriqsi, ama jeermidile lagu sameeyo. Inaad gacanta, afka, sanka iyo afka iyo indhaha gacantaada inaysan gelin. Kan saddexaad wuxuu yahay, haddii qufac aad qabtid oo qufacaysid ama hindhisaysid, xusulkaaga ku nus, jaakadaada hoosteeda ku nus adugu, ama fasuleta afka saaro. Intaas samee. Maxaa intaas soo dheer? Haddaad calaamadihii isku aragto, madax xanuun, qufac qalalan, neefta ku yaro dhibaysa, qandho badan, maxaan ka soo qaadaa, lafihii ku xanuunaya, murqihii ku xanuunaya, urkiyo xoogaa aadan si fiican wax u uri karin, dhadhankiioo kaa tag, iyo intaasoo kasii badanba haddii aad isku aragto, waxaad wacdaa 449, 449. Waxaa ku jooga dad takhaatiira oo u tababaran, hadday ku dhegeystaan tala ku siinaya. Haddaa ambalaas u baahan tahay in lagu soo qaadana, ayago ay kuu soo dirayaan. Adiga marka taladaas inaad raacdid aa lagaa rabaa. Qodobka shanaad wuxuu yahay, walaalow gacaliyo oo misano walaalo, meelaha dadku ku badan yihiin oo iskugu tagaan oo dad badan ay joogaan, 10 qof ka badan ay joogaan, haddana xiran oo meel xiran ah, ka dheero oo ka fogo. Shantaas haddaa raacdid oo aad runta aad si fiican u raacdid oo si fiican aad uga fekertid oo ku dhaqaaqdid, waa la kala badbaadaa. Cudurkaani ma kugu dhacayo markaas. Waa salaantii tirada badneed iska yare, waa mid kaloo muhiima. Dadka hab la siinayay hadda waxaas waa kuwo kasii tiro badan. Haddaad qeyb ka mida oo muhiimka ah oo haddaad qaadatidna, hadda waa lagu badbaadaya. Marka maxaa meesha yaalla? Meesha waxaa yaalla waa inaan ognaha marka cudurkaani haddii la yaqaano marka sida uu ku faafo, waa inaad samaysid siduu ku adaa lagaa rabaa marka inaad talooyin ka qaadatid oo faafitaanka cudurka inuu adiga kugu dhaco, aduu intaad qaadid aada gurigaagi geysid, aabbo u geysid, hooyo u geysid, awoowo u geysid, ayeeye u geysid, deriska u geysid. Hadda khatar wey, dilaaga dahasoon midkaan ku sheegaynay ayaad noqonaysaa qof kastoo aad tahay. Cudurka maanta dhalinyarada aada ugu dhaca,